Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ha ku dhowaada wararka warbaahinta qaranka Soomaaliya. Qodobadaysan ka fiirsada doontaan waliba ku mid ahaa xildhibaano iyo khubaro dhinaga ammaanka ah yaa wali markaasi ka qeyb galeen dood ka saabsan ay sidii markaasi ciidamada Soomaaliya lan diyaarin lahay oo ammaanka dalkana dowladda Soomaaliya la wareegi lahayd oo laga qabday magaalada Muqdisho, waana laga kamaaramo ciidamada ATMIS ee howlgalkan rooga Soomaaliya. Xildhibaano khubaro dhinaga ammaanka iyo Muqdisho wali oon ka qeyb galeena dood ka saabsan ay diyaar garowga ka bahowka ciidamada ATMIS ee dalkan, waana taxanihii 20aad oo lankadooda kabahowka ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee kumeelgaarka ah oo sado dowladda Soomaaliya ka diyaar garoobo lahayd la wareegowka mas-uuliyadda ammaanka dalka. Waana waliba ka qeyb galay xildhibaano iyo khubaro dhinaga ammaanka, siyaasiyiin, ururada qurbo joogta iyo bulshada rayidka ah. Saasoo kale doodo waliba qeyb ku hayay iftiimiyowka awoodda iyo weliba dhisowka ciidamada dalkan Soomaaliya ciidamada iyo aan la wareegaan. Yaxye Cali Xareeri oo ka mid bahda hay-adda Mine oo doodo ka qeyb galay oo mowduuca dooda iyo wali uusa sheegay inay muhiim tahay in ciidamada la dhisa oo dowladdan iyo dadaal bileeran kabiyada dhisowka ciidamadiisa aan ka maaranta ciidama dowlada shisheeya. Inkastoo doodiyo ka qeyb galaan mas-uuliyiin fara badan, yaa tan dhammaan mas-uuliyiinta waliyo iska rahanaa inay Soomaaliya iyo lambaahanya inay markaasay luga safaylan iska teegda si aan ka maaranta caawinaad iyo dowlado shisheeye oo ammaanya ka shaqeeya. Horaantun sanadkun iyo ciidamada ATMIS gaar iyo guud ahaan wali la ka diray dalka iyo oo reedanka nagadan dalyo iyo meeliyo marka horka kooyan, maadaama isku filnaansho kooban xiligun iyo deertii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna wali uusa shir gudoomiyey shirka guddiga qaran ee ka horseedowka maalgelinta argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wali gudoomiyey shirka guddiga qaran ee la dagaalamowka lacag dhigadowka iyo weliba ka horseedowka maalgelinta argagixisada oo ka qabsoomay xafiiska ammaanka mise amniga qaranka ee xarunta madaxtooyada. Guddiga iyo madaxweynaha jamhuuriyadda weli la wadaagay warbixino ka saabsanay hanaanka shaqa, guulo lakadeeri xakameeyowka ilaa saasoo kale ilo dhaqaale oo khawaariijta iyo weliba qorshaalka cusub ee laka wajahow xeelada iyo weliba qaabka la burburi lahay khawaariijta meeloya markaasi dhaqaaliya kaweydiyaasa iyo waan markaasay habandhigan shakhsiyaadka tirsan khawaariijta oo markaasay lahaka rugi cunaqabateen dhinaga dhagaalo ee. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weli dul istaagay muhiimadda dagaalka kodhonka ee dhaqaalo argagixisada iyo in leyn ciribtirowka khawaariijta iyo weliba nabad hakadabaalowka dalka, oo waana fari mas-uuliyiinta ka midaysan guddiga in la dardargeliyaa qorshaga burburyowka ilo dhaqaale ee khawaariijta iyo weliba ciribtirka khataro maalgelineed oo dalka markaasi ka sameeyaan khawaariijta. Ciidamada hoogga dalka Soomaaliyana howlgallo isdabaroog ayaa weli oo ka sameeyeen qaar ku mid ah gobolada dalka. Ciidamada hoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba saas oo kale ciidamada Macawiisley iyo weli markaasi howlgalyo ka sameeyeen qaar ku mid ah gobolada dalka, sida markaasi Galgaduud, Shabeellaha Hoose, Jubbooyinka iyo weliba gobolka Gedo. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo markaasi rooga gobolka Shabeellaha Hoose oo furmo dagaalka ayaa weli uusan la hadlay warbaahinta qaranka, waana weli uusan markaasi sheegay inay ciidamada hoogga dalka iyo weliba ciidamada deegaanka iyo iskaalado markaasi howlgallo iyo ka sameeyeen 48kii saci laha dhaafi qaar ku mid ee gobolada unakoodii hasiin sheegnay iyo waan markaasi iyo burburiyeen meelo iyo lahaayeen khawaariijta oo iyo fadaayan inay markaasi dhibaatooyinka maleegaan shacabka iyo weliba ciidamada dowladda. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xidigle Sheekh Abuukar Macalin oo markaasi in waramay warbaahinta qaranka, gaar ahaan telefishinka qaranka, iyo weli uuse sheegay inay markaasi deegaano dhowr oo gobolka Shabeellaha Hoose sida deegaanka Bariire iyo weliba deegaano kale oo gobolkaasi ka tirsan laka baabi'i khawaariijta meelo iyo kuga dhuumaalaysadaayeen gobolkaas.
Afhayeenka saasoo kale wali uusan ka warbiyey howlgalladinka dambe ka dhihi Jubbooyinka iyo weliba gobolka Galgaduud iyo Mudug iyo Ba iyo Bakool, oosoo waana tilmaamay inay howlgalladaasi haayan haana qorshaysanaay oo waana khasaare bileeran khawaariijta laka deersi, waana sii socdo doonaan qorshooyinka kale oo laka weerara doono deegaanada weliya ku dhuumaaleysadahayn khawaariijta. Meelo warkaasi sinkooyahayna waliba ta warbaahinta qaranka. Markuuna akhbaaraadka banaanka warkaana waliba ku mid ah Israel oo qiratay inay markii koreyti markaasay iyo ka difaaca u aytay Xamaas deegaano dhowre oo markaasay Gazan dhow. Tiro badan oo dad eh yaa wali markaasay laka deegaamayey Kibbutz Be'eri markii la fiiriyay bulshooyinka kale Israel ee markaasay la kulmay weeraradii Xamaas oo dhihi 7dii Oktoobar sanadkii hore. Wasiirka difaaca Israel yaa wali uusa ka baagay in dowladda iyo baaritaanka sameeyahayta wali sheenay weerarkii Xamaas oo 7dii Oktoobar dhihi, meele markaasi ciidamadana iyo qiradeen iniyo markaasi gududu waayeen waajibaad iyo hay iniyo difaacan bulshada, islamarkaasina la kadili dadeerow 101 qof ee Kibbutz deegaanka laka magacaabo. Yoav Gallant yaa wali markaasi hadalkun sheegay kureed markii warbixintii inkoreytay ciidamada Israel iyo id an sheegeen sida markaasi ciidamada iyo anfuliyeen howlgalka Kibbutz Be'eri meelo ka magacaabo oo waana deegaan dhow ee Gaza. Dilka yaa wali dhiyay kureed markii rikubaysanay oo Xamaas ka tirsanaa iyo guda an galeen guryoogiyo deganaayeen. Gallant yaa weli uuse sheegay ini lambaahanya baaritaan qaran oo mada binaaw si lan ogaada ficilada dhammaan haan awoodahayaan oo markaasi iyo ka jiraan ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo qaabka iyo on ka horseedeen awoodda Xamaas 10kii sano ee lahadhaafi. Ku dhowaad 1200 oo qof yaa laka dili, 251 kalena wali markaasi lakaga faalday Gaza weerarka kadiskahay oo dhihi sanadkii hore. Weerarkun iyo wali us markaasi dhaliyay howlgal bileeran oo ciidamada Israel iyo ka fuliyaan marinka Gaza, kaas oo markaasi laka dilay in ku badan 38,000 oo Falastiiniyiin ah. Warkii guurida lisanka argaasan telefishinka iyo Radio Muqdishona ka dhugun sidaasan inteeninkeegiya.